Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waida iftaraqa alabawaani wahumaa fi qaryati waaxidatin falumu axaqu biwaladiha maa lam tatasawaj wa calaa abiihi nafaqatuhu. Waida iftaraqa alabawaani, hadday kala tagaan oy talaaq ku kala tagaan, wahumaa fii qaryatin waaxida, magaalo keli ay wada joogaan. Luga alcarabiya qarya akbar min almadiina, walidaalika Maka waxaa lihi um lqura. Faalumu axaqu biwaladihaa, xadaanadeeda, hooyada waladkeeda xadaanadiisa ayadaa ku xaqli, maa lam tatasawaj, hadday guursanin. Nebigu waatou yihi: anti axaqu bihaa maa lam tankixii, buu yiri, haddaadan guursanin. Yacni xikmada nebiga caleyh isalaatu wassalaam waxaa fahmi karo wiilkii eedda ay soo korisay, hooyadiis inta laga qaaday, maxaan ku iraahdaa, naag aabbihiis qabto loo gey, ama aabbihiis ama hooyadiis la karo nin kale ay qabto. Ninka ay wiilkan hooyadiis ninka ay qabto oo ninkaasna wiilkan aabba uusan u ahayn, waxa weye indhaha kama qaadi karo. Sidaa daraaddeeda waxaa la yidhi: maa lam tankixi, haddaad guursatid waxa waaye xadaanadii waa kaa wareegtay, ninkiyaa loo wareejina aabbihii. Marka aabbaha loo wareejiyo, ama asiga walaashiis ha u geysto ama hooyadiis ha u geysto, wixii la mid ah weeyaan. Canugaas sida badan labada darafba waa kala daran yihiin, laakiin sharciga wuxuu ogolaaday in hooyada hadday guursato aabihiisa uu la wareegto. Ayib, wa calaa abiihi nafaqatuhu, hooyadii hadduu la joogo nafaqadii, masruufkii aabbihiyaa laga rabaa. Hooyadaa ha dooratay, ayada mas'uuliyadda ha qaada ma ah. Walaa yumnacu min ta'diibihi, lagama reebo wiilkii hooyadiisou la joogaa inuu aabbihii tarbiya, looma diidi karo. Wa yakhruju algulaamu ila alkutaab, waladkii wuxuu u baxayaa dugsigii qur'aanka lagu dhigay, aw isinaaca ayuu u baxayaa, meesha farsamada laga barto, in kaana min ahliha, haddii uu yahay. Wa ya'wi ilaa ummihi ay leylan, ya'wi waa habeen. Marka wiilka waxaa la rabaa in aan laysku dhibin. Laa tudaara waalidatu biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Waxaa weeyaan wiilkii hooyadii xadaanada iska leh ma arki kartid ma jirto. Sidii dumarka qaarkood taxaddi u samaynayaan, ma ku tusaysa, gurigeygana sooma geli karta, lagama rabo. Wiil ou carruur ou nafaqadooda bixinayo lama dhihi kara ma arki kartid. Waa waqtiguu rabo u imaanaya, tacliimuu baraya, waa ta'diibinayaa. Waxaa weeye waxbarashadii buu aadaya. Kutaab waagaas qur'aan baa la dhihi jiray, xalaqaadka cilmiga, iskuulaadkii, meelaha o dhan waa la geynaya, liannahu limaslaxatihi. Wa in ikhtaara abaahu, haddii uu doorto markuu 7 sano gaaro, aabbihii buu hooyadii ka doortay, lam yakun lahu, aabbihii malaha, mancuhu, inuu waladkii ka reebo, min an yaatiya ummahu, hooyadiis inuu u tago. Min tabiicati alxaal, maanta aabbahan dooranay inuu yiraahdo, birina ou markuu labadoo maalmood hooyadii ka maqnaado, waa xiisa, hooyadayaan rabaa inaan aado, uma diidi karo. Wa ta'tiyahu fi layaami, maalmihii inay iyana u timaadana ma u diidi karo. Waladkii inuu hooyadiis aadana uma diidi karo, inuu u yimaadana, inay u timaado hooyadine fii bacdi alayaam ma la diidano. Macnaha maalin kasta ma kor joogayso, laakiin fi layaam, ay fi bacdi alayaam. Wain kaanat jaariyatan lam tumnac umuhaa min an ta'tiyahaa, walaa aclamu calaa abiiha ikhraajuha ilayha ila an tamrada. Wa idaa kaanat jaariyatan, hadday tahay gabar yaray soo noqotay, lam tumnac umuhaa, lagama reebo, min an ta'tiya, hooyada inuu u timaado. Hooyadeedaas, hooyada imaanay, gabadhiyaa loo imaanaa. Walaa aclamu, ma ogi boori wax ku waajibinaya, calaa abiiha ikhraajuhaa ilayhaa, inuu hooyada u diro inay waajib ku tahay wax tusinaya ma ogi, ilaa an tamrada, inay ay hooyadii jirato.
Oo fa yu'maru zawjkii la amro aabbihii gabadhihay biikhraajihaa gabadhiisa inuu bixiyo caa'idatan, iyadoo hooyadii soo booqanayso. Hooyadii yaa jiran haddii maqla gabadhiisa, waxaa waajibka ah inuu tagsi saaro, hooyadeed uu u geeyo say u soo fiiriso. Macnaha meesha qatiicati raximaa laga diidaya. Fa in maatat ilbintu, gabadhii aabbaha la joogtay hadday dhimato, lam tumnac ilummu, lagama reebo min an ta'tiyahaa, inay u timaado, xataa tudfana. Gabadhaadaa dhimataa layiri, hooyadii aan ahaa, aabbihii aan ahaayo, gurigii aabbahay ugu tegaysaa ilaa laga duuga meeshay joogay. Walaa tumnacu min maradiha min an ta'tiya tamriidahaa fii manzili abiiha. Walaa tumnacu, hooyadii looma diido, fii maradihaa, gabadhii jiradeeda, min an ta'tiya tamriidahaa, min an taliya dheh, min an taliya inay ay tawaliso tamriidahaa hooyadii, ama min an taliya hooyadii inay ay tawaliso tamriidahaa, gabadhii bushi bixinteeda, fii manzili abiihaa, gabadhii aabbaheed dooratay. Hadday xanuunsato iyadoo guriga aabbaheed joogto, hooyadii dhashay intii soo baxday ku bushi bixinay gabadheedii gurigay joogto ninkii furay ah. Wa in kaana alwaladu makhbuulan, haddii uu yahay mid iska waalan oo caqligala, fa huwa kasagiiri, canug aan 7 sano gaarin baaye yuu la mid yahay. Falummu axaqu bihi walaa yukhayaru abadan. Mar hadduuba caqli laayahay, hooyadiis wax uu dhaama lama helay. Marka takhyiir ma jiro, liannahu qof tamyiiz lahaa la takhyiiriya. Ayb, waidaa khuyira faاkhtaara axad alabweyni huma ikhtaara alaakhara xuwila. Waidaa khuyira, haddii la doorgeliyo waladkii 7 sana iyo wamaa bacdahaa jiray, faاkhtaara axad alabweyni, labadii aabba midkoodou doortay, huma ikhtaara alaakhara, midkii kaleu sii doortay. Markii hore aabbihiisou doortay, markuu bilayaal maqnayo hooyadii aan rabaa, lama dhahay shalaa doorashadii ay kaa dhacday, hooyadaa ma dooro kartid lama dhahay. Intuu raalli yahay aabbihii la joogaa. Markuu aabbihii ku daalow nacana, hooyadiisa u wareegana, xuwila, hooyadaa loo wareejinaya. Walow municat minhu bizawji faطalaqahaa dalaaqan yamliku fiihi arajcata aw laa yamlikuhaa, rajacat ilaa xaqiha fi waladiha liannaha municatu biwajhin. Walow municat minhu bizawji, walow municat, hooyadii haddii loo diido, minhu min alwaladi loo diido, bizawji, bisababi zawji loogu diido, lira waad guursatay, sidaa daraaddeeda waladkaadi xadaanadiisa lagu diiday, faطallaqahaa talaaqan, ninkiibaa marka ninkii ay guursatay oo sababtiisa loo yiriyey wiilkaa caruurtaadi ma xadaanay kartid, ninkiiaa iska furay. Talaaqan yamliku fiihi rajca, hal talaaquu naagti ku furay, aw laa yamlikuhaa, talaaq baa'ina, rajacat ilaa xaqihaa bay u laabataa fii waladihaa, waladkeedii xadaanadeedii bay helay, liannahu sababtii, liannahaa hooyadii municatu, waa loo diiday, biwajhin, sabab baa loogu diiday, sababkiina waa zuulay. Macnaha waxa weeyaan, hooyadii markii hore xadaanada waxaa loogu diiday ninay guursatay, ninkii ay guursatay ay kala tagaan, xaqeedii horay u laabanaysaa. Marka sidaa daraaddeed uu sii cadeeyo, fa idaa dahaba, haddii ninkii sababtiisa loogu diiday meesha uu ka baxo, fahiya hooyadii kamaa kaanad bay u laabanaysaa. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo, laygu ictiraado, kayfa tacuudu, say ugu noqonay, ilaa maa batala binikaax, xaqii nikaax sababtiisa u buray, xadaanadii waay. Kayfa tacuudu ilaa maa batala, wixii buray oo xadaanada bisababi nikaax ku buray, say u soo noqonay? Qiila, waxaa loo yidhaahdaa, low kaana batala, hadduu buro xadaanadii, maa kaana liummihaa, hooyadeed waxay lahayd an takuuna axaqa biwaladihaa, hooyadii waxay ku noqotay inay waladkeeda u xaqnimo badan tahay min abiihim, ay kaga xaq badan tahay hadduu buro, oo wa kaana yenbagii, ay suuragal tahay, idaa batala can ilummi an yabtula can iljaddati.
Hooyadii hooyadeedna inuu ka buro, alatii inamaa xaquhaa bixaqi lummi. Fiiri, marka waxay ahayd buu leeyahay haddii hooyadii xaqeeda uu buro bisababi aabbaheed ay kaga xaqsanimadeed, hadduu buro, nikaax ku buro, waxay ahayd in la yidhaahdo hooyadii xaqeeda hadday waysay, wixii ka dambeeyana xaqooda waa waayeen in la yidhaahdo. Marka baabulxadaana waa ka duwan tahay buu leeyahay. Haddii hooyadii xaqii ay laheyd oy aabbaha kaga xaqnimo badneed oy u buro, waxay keeni lahayd buu leeyahay in la yidhaha hooyadeedna haddii hooyadii ilmihii dhashay ay xaqeeda u buray, ayeeyadiina waa buray in la yidhaahdo. Saasna ma ahane, waqad qadaa Abuu Bakrin calaa Cumar, wuxuu ku xukumay bianna jaddata bnihi, wiilkiisa ayeeyadeed, ayeeyadiisa, axaqu bihi minhu. Hooyadii xaqeediia meesha ka baxay. Waxaa isku qabsaday Cumar ibn Khadaab, wuxuu iri hooyadii oo wiilkan ii dhashay waa mathalan waa guursatay, anaa kaga xaq la buuri. Markaasay ayeeyadii timid oo tiri gabadhaydii waa sax, waa guursatay, anigoo ayeeyadii ah diyaar u ah. Cumar wuxuu iri hooyadiiba haddaan ka qaatay, adigoo ayeeye ila marmurmi kartid. Markaasaa waxaa la yidhi Cumar Abuubakar noo madax ahaa marka loo tegay, markaasuu Abuubakrin wuxuu xukmiyey ayeeyadaa kaaga xaqnimo badan Cumarow. Marka iyadoo hooyadii xaqeedii buri lama dhihin, hooyadii xaqeeda hadduu buray hooyadii sii dhashayna waa la buray lama dhihin, xaqeeda waa u taagan yahay. Taas daliil waxay u tahay inay hooyadii xaqeeda soo laabanayso haddii mar la furo. Fain qiila famaa xaqu lummi fiihim, caruurta xaqa ay hooyada ku leedahay maxay tahay? Qiila ka xaqi labi weeyaan, humaa waalidaani yajidaani bilwaladi, waxa weeyaan laba waalid, yajidaanidaas yajtahidaani bilwalad inay tahay baan u malaynaya. Markaasuu wuxuu iri falamaa kaana alwaladu laa yacqilu, hadduu waladkii yahay, markuu noqday waladkii midkaan garanaynin, kaanat ilummu awlaa bihi calaa ana dalika xaqu lilwaladi laa lilabaweyni. Waxaa loo fiirinayaa waladka maslaxadiisa la fiirinaya, ninkay ku xaqiiqoobaysa labada waalid midkood yaa la hormarinayaa, lianna alumma yaa axnaa calayhi, ayadaa u caatifo badan oo u turid badan, wa araqu min alabi, aabbahana ugu jilacsan. Laba ka murmaysa ma jirto. Hooyada xubbiga ilmaheeda u qabto aclaa wa akbar min xubi alabi wa catfihi calaa waladihi, way kaga horeysaa waxyaalaha ninka ad adayga iyo geesinimada iyo xoogga waa ka badan yahay hooyada, ayadana riqada iyo cadfiga iyo raxmada way ka badan tahay. Marxaba. Faidaa balaga alwaladu, wiilkii hadduu baaluqo oo 15 sano gaaro ka soo qaado, waliya nafsahu, naftiisa asaa tawaliyo, idaa uunisa rushduhu, haddii la ogaado inuu nin hagaagsan inuu yahay. Rushdiga waxa weeyaan qaadir cala alqiyaami bimaslaxati nafsihi wa maalihi wa umuurihi kuliha, xataa idaa balaguu annikaaxa ilaahay uu yihi. Walam yujbar calaa an yakuuna cinda axadihimaa, wiilkii ama gabadhii mar hadday baaluqdo waxa weeyaan ama hooyadaa la joog ama aabbaha lama dhahayo, mukalafou noqday. Wakhtaara lahu wa akhtaaru lahu birahumaa wa tarka firaaqihimaa. Wa akhtaaru lahu lilwaladi, waxaan u doorayaa birahumaa, labadiisa waalid inuu samafalo, iyo wa taraka firaaqahumaa ama wa tarka firaaqihimaa, inuusan faaruqinna waa u doorayaa. Mar haddii la yidhah waa qaan gaaray, adigaa naftaada xukuntid, macnaheedii kama dhigno Inuu labadii waalid waxay uga baahnaayeen inay ka waayaan, inuu ka wada dhaqaaqo oo nin xerag laga sii daayo ou noqdo ma aha. Waalidnimadii ilaa 15 sano aad ka gaartay lagugu haayay inaad gudatid abaalkeedii waayo, oo mar allaale waxay kaaga baahdaan aada diyaar la noqotid. Ee aniga sharciga waa iga kiin xoreeyey, waxaad igu leedihiin male ma dhihi karayo. Wa idaa balaqat iljaariyatu, gabadhii hadday baaluqdo, si un ama sanad ha ku baaluqdo ama xayd ha ku baaluqdo, kaanat maca axadihimaa, midkood bay la joogtaa, xataa tasawaja, intay ka guursato, oo fatakuunu maca zawjiha. Gabadhii xadaana waxay u baahan tahay ilaalo. Gabadhii hadday baaluqdo iska bax lama dhahay. Wiilka hadduu yihahdo aniga maca salaama, anaa ismaarayna, gurigu ijaartay, shaqou raadsaday, waa la fasaxa. Laakiin gabar keligeed inay meel degta lama ogolo. Ayib, fain aamat wa kaanat ma'muunatan sakanat xaythu shaa'at maa lam tara riibatan, maa lam tura riibatun, wa akhtaaru laha an laa tufaariqa abaweyha. Fain aamat, hadday garoobowdo, garoob hadday noqoto, aamat ay idaa saarat ayiman, hadday noqoto nin la'aan, way guursatay shalay, ninkeeday la joogtay, ninkiyaa soo furay. Marka waxaa la leeyahay wa kaanat ma'muunatan, qof nafteeda lagu aamini karay noqotay, sakanad xaytu shaa'at, meeshay rabtay degaysaa, maa lam tura riibatun, haddaan shaki la arkin oo rag u sii galgale u soo noqnoqonayo, waxaas haddii la arka waa la soo qaadaa, labadeeda waalida loo keena. Laakiin qof ismaaray kara hadday tahay oy garoobna tahay, gurigay rabtay ijaaro kartaa. Wa akhtaaru lahaa, waxaan u dooraya anlaa tufaariqa abaweyhaa, inay labadeeda aabbe ka tegin, ama ha la soo furo ama aan la guursanina, inay labadeeda waalid ay la joogto ama midkood. Ee dumar keligeed meel ina degta waa laga fiican yahay. Qaala waida ijtamacat alqaraabatu, waida ijtamacat alqaraabana waa la dhihi karaa, muanath macnawi aw min annisaai hadday kulmaan, fatanaasacna almawluuda, wiilkii ay canugina ku murmaan, oo mid kasta waxay leedahay anaa haynayo. Haddii lagu murmo, falummu awlaa, huma ummuhaa, huma ummahaatu ummihaa, wain bacudna, saas waa hooyadii hooyadeed hooyadeed hooyadeed, saas waa haba fogaanan. Haddii intaa la waayo, huma aljaddatu umu labi. Marka waxaa la leeyahay ayeyda aabbaha wiilka dhalay dhashay dumar waa iyada. Haddii hooyadii xaggeeda dumarkoodii la waaye, aabbihii wiilka dhalay hooyadiisay aadaysaa. Huma ummuhaa wa ummahaatuhaa, huma aljaddatu umu ljaddi lilabi. Haddana waxaa la aadayaa awowgii hooyadiis, ninkii carruurta dhalay aabbihiis, aabbahaas hooyadeed, aabbahaas hooyadiis yaa lala aadaya. Huma ummahaa, huma ummahaatuhaa, huma alukhtu lilabi waalummi. Markii xaggii ayeeye la waayo, carruurta lagu murusan yahay, qofka gabadha oo la dhalatay oo ku hooyo ku aabba ah haddii la waayo, huma alukhtu lilabi, haddana midda ku aabbaha ah, huma alukhtu lilummi, huma alkhaalatu, huma alcamatu waay. Walaa wilaayata liummi abi lummi, hooyada aabbaheed hooyada dhashay wax kuma laha. Dakar bayna unhayeyn baa yimid, hooyadan way leedahay xadaanadii wiilkeedii. Hooyadan haddaa la waayo hooyadii, hooyadaas aabbahiis, hooyadaas aabbaheed hooyadii sii dhashay lama aadayo, lianna qaraabataha biabin, sidiiba dhaxalkaba loogu diiday. Ummu ummi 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 waa dhexley, laakiin dakar hooyadii ku soo dhowaata dakar waxba kama dhexlayso. Ayib, lianna qaraabataha waxay ku soo dhowaanay waa nin. Hooyadan aabbaheed.
Hooyadiis waxba ma laha. Laa biummin kusoo dhawaamayso, kuma soo dhowaanayso. Faqaraabatu sabiyi min annisaai awlaa. Warkaas war cad waay. Aywa, laa biummin waxaa loo jeedaa ummi alummi hadday tahay waa hooyayaal isku xiran. Waxaa waaye alumu huma ummahaatuhaa huma ummahaatuhaa, waa sax waay, waa soo gelaya. Ayib, wuxuu iri walaa xaqa liaxadi maca alabi gayri alumi wa ummahaatihaa. Walaa xaqa liaxadin ma laha xadaanadii caruurtii maca alabi lama laha gayr alumi wa ummahaatiha markii laga reebo hooyadii ilmaha dhashay iyo hooyadaas hooyayaalkeeda markii laga reebo, aabbaha lamber 2 soo galaya, lambarka labaad. Fa ama akhawaatuhu wagayruhuna fa inamaa xuquuquhuna bilabi. Aabbihii iyo wiilka gabadhii la dhalatay hadday ku murmaan aabbahaa iskale, maxaa yeelay ayaga waxay ku soo dhowaanayaan aabbo waay, aabbahaasna wiilka asaaba dhalay, wiilkaygii ma adigoon ku dhalay igala murmaysid buu leeyahay. Falaa yakuunu lahuna ay lilakhawaati xaqun macahu maca alabi wa huna yudliina bihi, asayba ku soo dhowaanayaan, waxay walaalo ku noqdeen aabbaha daraaddiis waay. Waljaddu abulabi yaquumu maqaama alabi idaa lam yakun abun, war iska muuqdo waay. Waljaddu abulabi, awowga aabbaha dhalay, yaquumu maqaama alabi haddii idaa lam yakun abun, waladkan aabiis haddii la waayo waxaa booskii aabbahii imaanaya awowgiisi. Aw kaana qaa'iban, aabbihii waa maqan yahay, awowgiina waa joogaa. Aw gayra rashiidin, aabbihii baa nin rashiid ah lagu aaminaya, maajaad cuna iyo gayru mas-uul waay, awowgiyaa imaanaya. Wakadalika abuu abilabi, aabbaha aabihiis aabbihii sii dhalay awowgii waxaa waaye abuulan waay. Wakadalika alcasabatu yaquumuuna maqaama alabi idaa lam yakun aqrabu, idaa lam yakun, idaa lam yuujad waay, idaa lam yakun aqrabu minhum maca alumi wagayriha min ummahaatiha. Qaraabada casabada adeerkii adeerka adeerkiisa siday isu bedelayaan, aabbaha iyo wiilkiisay isu bedelayaan. Haddaan la helin caruurta hooyadeed iyo hooyadaas hooyayaalkeed, haddaan la helin, qaraabadii ninkan yaa booskii aabbihii soo gelayso. Waidaa araada alabu haddii uu doono an yantaqila inuu ka wareegto can ilbaldati alatii nakaxa biha almar'ata, magaaladuu naagta ku guursaday inuu ka guurow doonay, kaanat baladahu ha ahaato markii hore beledkiisa ha ahaato ow baladahaa fa sawaaun waa egyihiin. Magaaladii ay wax ku wada dhaleen ama naagti magaalo ay lehdo ninku ugu yimaado ha ahaado, ama naagtii inta magaalo lasoo guursaday la keena ha noqotay, magaaladii laysku guursaday hadday rabaan inay ka aabbihii ou rabo inuu ka wareegto, waxa waaye alqowlu qowluhu, aabbihii qowlkiisa loo aqbalaya. Wuxuu leeyay gabadhan xadaanadan ku muranay wiilkii ama gabadhii ayadaa iga xadaanada igala wareegtay, laakiin meesha inan ka guuraan doonayaa. Wa qowluhu qowluhu idaa qaala aradtu nuqlata, inan ka wareegtaan doonay, wa huwa axaqu bilwaladi murdacan kaana ow kabiiran. Canugii shalay xadaanadii hooyadii ay kala wareegtay, owri canugii kor aan ka fiirsanahay iima suurogale, magaalo weynaan aadaa meeshaan ka fog, xadaanadii hooyadii waa lagala wareegay. Marka wuxuu leeyahay haddii aad guuraysa canugaada hore u qaado, ha noqdo mid la nuujiyo, ha noqdo mid weyn ha noqdo. Wakadalika alcasabatu, haddii aabbihii la waayo casabadii ay joogto ay doonaan meesha inay ka wareegaan, canugi way qaadanayaan, ilaa an takhruja alumu, hooyada inay la baxda maahina, ilaa dalika albaladi fatakuunu awlaa. Hadday tiraa intaad iga qaada lahayd bisababi aada magaaladii ka wareegtay daraaddeed, anigaaba xaggana u guurayabo, sidii xadaanadii usii lahaatoo loogu nafaqeeyo.
Saasuu le. Waxaan umalaynaa masaladan in mas'ala oo maxalu itifaaq ma ah, liannahu xaq sharciga uu siiyey. Nin kastaba markuu rabo naagta inay carruurta kala wareegto, wuxuu leeyahay aniga meeshan waa ka guura, canugeyga isi. Taas waxa weeyaan waa mantiq ma aha in la yidhaahdo naagtan hadday xadaano yeeshato ayadaa waladki iskale ilaa sharciga uu ogol yahay. Hadduu canugu doortana sidaasoo kale waay. Walaa xaqa liman lam takmul fiihi alxuriyatu min waladi xurin. Masalo iska macruuf ah waay. Walaa xaqa ma leh liman lam takmul fiihi alxuriyatu, nin ay xuriyadiisa dhammaystirneen, fii waladi xurin, qof xur ee waladkiisa xaq kuma laha. Haddii nin baa naag qabo, ninkan waa addoon, naagtiisana waa xur, labadaas laysma xadaano islama laha, qofka xortaha iska leh. Waxaan doorashada iyo takhyiirka lagu leeyahay waa labadooda markay xor yihiin. Ninba la leeyahay ilma laguma aaminayo, qofka xurka ah qaadanayo. Ayib, waxaa la mid eh hadduu nis xur ka yahay nisna uu addoon ka yahayna waa la mid, qofka xurka ah la siinaya. Wa idaa kaana waladu lxuri, ninka xurka ee waladkiisa mamaaliika hadduu yahay, fasayiduhum axaqu bihim, sayidkoodaa ku xaq leh. Naag addoon eh aa nin xor ee guursaday. Ayib, ilmahay dhasho hooyadiiba ayaa iska leh. Hooyadii markay lahaato ayadana addoon ay tahay, sayidkeedaasii lahaana, ayadii caruurteeda waa la leeyahay. Waxaa loo yiri ninka xurka ay naag addoon uusan guursanin ilaa naag xur inuu maharkeeda waayo ama uu zina ka cabsado. Waxaa saas loo leeyahay caruurtiisa addoon noqonaya. Naag la leeyahay haddaad lagugu daro ilma kuu dhasho, ilmihii aabho addoontiyaa iska leh, addoontana sayidkeedaa iska leh. Waidaa kaanuu min xuratin wa abuuhum mamluuk fahiya axaqu bihim. Haddii ilmaha hooyadood xur ay tahay aabbahoodna la leeyahay, fahiya hooyadii axaqu bihim, walaa yukhayaruuna fi waqti alikhtiyaar, fii waqti alkhiyaar. Markay 7 sano gaaraan, hooyadii hadday xur tahay aabbayaalkoodana ay mamaalig yihiin, hooyadaa la wareegayso. Saasuu ujeeda. Waa tan masaladii horeyaan buu soo sheegnayba, waa garanay intaas. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.